Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaar garooba wararkeena galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta Julaay sanadka 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wasiiro kamid a maamulka Hirshabelle oo iskaga soo baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo wasiir Caadle oo ku dhawaaqay go-aan ka yaabiyey Jenaraal Xuud. Xiisada Beledweyne oo mar kale cirka isku shareertay iyo wasiiro iskaga soo cararay magaalada. Warbixino ku saabsan xaalada Beledweyne ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu baaqay in laba jeer cudurdaar iyo raaligelinba uu siiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cadde. Haddaba maxay tahay qaladaadka waaweyn Aadan Cadde uu ka gala Farmaajo loogu baaqay in cudurdaarka uu siiyo? Dowladda Soomaaliya qodhida war la yaable ayay kasoo saartay xiisadaha weli ka taagan magaalada Beledweyne. Caruur walaalo ahaa oo ku geeriyooday dab xoogan oo ka kacay guryo ku yaala Hargeysa. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka furmaya magaalada Garoowe. Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Wasiiro kamid ah Hirshabelle ayaa iskaga soo cararay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka wasiir Caalin uu ku dhawaaqay go-aan ka careysiiyey Jenaraal Xuud, kadib markii shalay aan baahinay macluumaadyo ku saabsan in Jenaraal Xuud iyo weliba maleeshiyiisa lagu adkaaday dagaalo ka dhacay gudaha magaalada. Isla shalayna magaaladu ka dhacay shirka golaha wasiirada. Intaa kadibse maanta maxaa dhacay? Waxaa lasoo sheegaya in maleeshiyada Jenaraal Xuud mar kale magaalada ay kusoo noqdeen, taasoo keentay in wasiiro badan oo kamid a kuwa Hirshabelle ay iskaga soo cararaan gudaha magaalada Beledweyne. Wareysi gaar uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Cali ayaa waxba kama jiraanse wuxuu ku tilmaamay duruufo badan oo jira magaalada Beledweyne ka taagan, gaar ahaan duulaanka jenaraalkan awooda badan ee Xuud ee goonigoosodka ah iyo in maleeshiisa dib ay ugu soo noqdeen gudaha magaalada, isagoo wasiirka arrimaha gudaha sheegay inay kusii sugnaan doonaan magaalada, ina halkaasi lagu qaban doono doorashada xildhibaanada golaha aqalka waa golaha shacabka. Wasiir Cadle ayaa waxa uu tilmaamay in Hirshabelle ay ka go-an tahay fulinta heshiiskii doorashooyinka ee u dhexeeyay ra-iisul wasaare Roble iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, Beledweynena ay noqon doonto meel ka dhacda doorashada oo aan laga aqbali doonin maleeshiyada Jenaraal Xuud ee markasta kusoo noqonaya magaalada Beledweyne. Beledweyne doorasho way ka dhici doontaa, wayna ka dhacaysaa, waxaana loogu talagalay in shacabka ciday rabaan in halkan ay ku doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ayaana goobjoog ka noqonaya, ayuu yidhi wasiir Cadle, isagoo uu handadaadna u muujiyey jenaraalka awooda badan ee Xuud. Maxamed Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, ayaa sheegay in aan wax wada hadal aysan la furi doonin Jenaraal Xuud iyo shakhsiyaadka la safan ilaa inta laga qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka, isagoo sheegay in magaalada Beledweyne qaab awooda ay kaga dhici doonto doorashada, maleeshiyada Xuudna laga saari doono magaalada sida uu ku goodiyey. Waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku dagaalamay ciidamo ka tirsan Hirshabelle iyo maleeshiya wato Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waxaana weli lasoo warinayaa in xiisad ay ka taagantahay magaalada Beledweyne. Wasiiro kamid a maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasiirada qorsheynta iyo wasiirka waa wasiirada qorsheynta, wasiirka qorsheynta, maaliyadda, howlaha guud, warfaafinta, ganacsiga ayaa dhammaantoodba iskaga soo baxay magaalada Beledweyne, kuwaasoo lasoo sheegay magaalada Muqdisho ay soo aadeen kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog loo xalay uu sameeyey Jenaraal Xuud iyo maleeshiyiisa oo dib ugu soo noqday xaafadihii shalay laga saaray. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisada ka jirta magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya war-saxaafeed soo saaray ayaa kaga hadlay xiisada ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu marka hore baaq nabadeed ugu diray dhinacyada isku dhacsan ee magaalada Beledweyne. Wasiir Afrax ayaa sidoo kale ku booriyey in labada dhinac ay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara isku dhacyo, xiisado iyo weliba dagaallo halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxa uu dalbaday in dhinacyada loo baahan yahay inay dhaqan geliyaan heshiisyo la gaaray iyo in sidoo kale Qaab wadaxaajada lagu bedeli doono. Waxa uu dalbaday in waxgaradka, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadan. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonada, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada inay u istaagaan sidii iskaashi buuxa ay u sameyn lahaayeen oo dib loo soo celin lahaa adkeysiga iyo xasiloonida magaalada. Magaaladaas ay noqon doonto mid martigelisa doorashada xildhibaanada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu shaaciyay reer Beledweyne loogu baahan yahay in tabashadooda ay banaanka keenaan oo meel fagaara ay lasoo istaagaan si tabashadaasi loo xaliyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay iska horimaad kooban oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo maleeshiya taabacsan Jenaraal Xuud uu ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo weli lasoo warinayn xiisad ay ka jirto. Xuud ayaa go-aamiyey in doorashada Hirshabelle aysan waa xildhibaanada aan lagu qaban doonin magaalada Jowhar, magaalada la yiraahdo Beledweyne, halkaasna aysan imaan karin wax mas-uuliyiina. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana soconaya dadaalo lagu qaboojinaya xiisada Beledweyne. Shirka golaha wasiirada Hirshabelle ayaana markii ugu horeysay shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Farmaajona waxaa loogu baaqay in laba jeer uu cudurdaar ka bixiyo hadaladii uu baayay ee la xiriira dhanka wadaniyadda uu doonayo in ololo uu ka sameeyo, isagoo weliba cudurdaar u sameynaya ama raaligelin siinaya Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la sheegay in Farmaajo u gafay sida hadda Farmaajo laga dalbanayo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo in laba jeer cudurdaar uu siiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka jawaabayay muuqaalo maalmaha xorriyadda baraha bulshada lasoo dhigo Farmaajo, kaas oo kaga hadlayo ama ku ammaanaya Aadan Cadde, inkastoo ay jiraan hadda ka hor inuu asaga siyaasad ahaan uu kusoo galay arrimaha wadaniyadda iyo sidoo kale inuu Aadan Cadde aflagaadeeye buug uu ka qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo ku qeexaya gumaysi kaalkaal, ayuu haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dalbaday in laba jeer raaligelin uu siiyo Farmaajo Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuu ku yidhi: Allaha u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde wuxuu halgamaa Soomaaliyeed oo garba duuban oo ajanabi uma gacan gelin, mana u dirin dhalinyaro Soomaaliyeed dal kale oo shisheeye oo dhibaato looma gaarsiin, lama diririn siyaasiyiinta ka aragtida duwan, weerar muu ku qaadan dastuurka kumeelgaarka, mana ku tuman dastuurka iyo deegaanada Soomaalida ah, cunaqabateen ma saarin maamulka Somaliland, muddo kororsi dagaal dhiig ku daatay ma uusan sameynin, siyaasadda qamaar iyo qar iska tuurnimoa ma uusan sameyn, mana ahan madaxweyne aflagaadeeya dadka kale ee dhaqanka waa dadka kale ka aragtida duwan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo intaasoo tusaale usoo qaatay dhaqamada Farmaajo ee laga diiwaangeliyey. Farmaajo laba jeer waa inuu Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu siiyo cudurdaar. Marka koowaad waa gefkii u geystay kadib markii buug 50aad waa buug uu ka qoray bugga 50aadna uu buuggaas uu ku qalinjibinayay jaamacadiisa mastarka uu ku sheegay Aadan Cadde iyo weliba Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistay, inay ahaayeen isticmaalayaashii gumaysiga oo isticmaalayeen gacsaarna ayna lahayn gumaysiga. Ta labaad waa inuu ka raaligeliya sida uu u galay qaranka uu dhibaatada u geystay 4tii sane ugu dambeysay iyo dowladnimadu ku takrifalay, ayuu yidhi, maadaama uusan qaadan raadkii Aadan Cadde, laakiin hadda iska dandoonayo inuu iska dhigo Aadan Cadde oo kale. Ammaanka Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey aad ayaa loo adkeeyey, waxaana Farmaajo u muuqanaya mid ololihiisa doorasho hadda sii galaya, isagoo weliba ololaha doorashadana Farmaajo mar kale doonaya inuu ku galo wadaniyadda. Waxaana la sheegay in Farmaajo aada ugu yaray ixtiraamka madaxdii hore, uusan aada u ixtiraamin, isagoo la xasuustayn madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer oo hore oo ka hor istaagay safaro ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka qaarkood. Ugu dambeyn, qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ugu baaqay Farmaajo in cudurdaar uu siiyo Allaha u naxariista Aadan Cadde, maadaama dhaqankiisa uusan qaadan, taas uunu kala jeedo in dhaqamada Farmaajo diiwaanka ugu jira qayb ka tahay in muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya loo gacangeliya, dhalinyaro Soomaaliyeed Eritrea loo qaado nolol geeri lagu leeyahay, iyo in lala dagaalamo siyaasiyiinta ka aragtida duwanayta dhaqamo u gaara Farmaajo laakiin uusan lahayn Aadan Cadde, sidaa darteedna waajib ka dhigayso Farmaajo in raaligelin uu bixiyo.
Qodobada kale wararkeena ka harayaan eegina, shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa la filaya inuu ka furmo magaalada Garowe. Magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, waxaa ka furmeeyay shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa u dhexeeya wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wuxuuna socon doonaa muddo 3 cisha, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan qabsamidda shirkii hore ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Intuu socdo shirkan waxaa ka qaybgalaya wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo shirkani shir gudoomineysa iyo wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dhammaanba looga arrinsanaya arrimaha caafimaadka. Fawziye oo furitaanka ka hadashay shirkan ayaa sharaxaad muhiima ka bixisay in shirkan wadatashiga caafimaadku yahay ee shirkii ugu horreeyay ee arrimaha caafimaadka looga hadlay ee wasiirada caafimaadkuna ay ka qayb galaan oo ka dhaca gobolkaasi Nugaal. Shirkan muhiimadiisu wasiirada caafimaadka waxay tahay in 3 maalmood ah uu shaqo adag hortaalo loogana hadlayo qabsamidda waxyaabaha ugu muhiimsana caafimaadka ay qayb ka tahay sidii dowladdu sidii loola dagaalamay fayraska dilaaga ahaa ee COVID-19, ayay tiri Fawziye oo shirka ka hadlaysay. Sidoo kale waxay warbixino dadaalada waxqabadka xukuumadda iyo weliba la tacaalida safmarka COVID-19 ayay la wadaagtay wasiirada dowlad goboleedyada. Waxaan dhammaantiinaba wada ogtihiin in dalkan uu soo maray, dalkeena caafimaadkiisa uu yahay mid hadda caqabado badan ka horgudban, caqabadahaasoo qaarkood saameyn ku yeeshay sida xanuunka COVID-19 oo aan la dagaalamayno ilaa haddana weli nagu dambeeya. Natiijo wanaagsan ayaan gaarnay sidaan loo tacaalnay, ayay tiri wasiiradda. Shirkan ayaa ah shir wadatashi arrimaha caafimaadka ayaa kiis, waxaana la sheegay in wejiga labaad kaga dhici doono magaalada Baydhabo oo looga arrinsan doono caafimaadka. Ugu dambeyn, laba caruur walaala ayaa ku geeriyootay dabka kacay gudaha magaalada Hargeysa. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo xalay goor dambe ka kacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo warinayaa. Dabka ka kacay ayaa lasoo warinaya inuu ka kacay xaafadda la yirahdo Lord Bolisia ee magaalada Hargeysa ku taala, waxaana ku geeriyooday laba caruur walaala oo qolka dabku ka kacay ku dhex jiray, kuwaasuu ku basbeelay dabka maadaama ay adkaatay in loo soo gurmado. Taliska ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in caruur walaala ah ay ku geeriyoodeen dabkaasi ka kacay gurigooda, halka kuwo kale dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Wuxuu taliska intaa ku daray in si dhaqsi ah loo gudageli doono xaafadaha qaarkood oo wadooyin ciriiri haystaan, taasoo keeni weysay in loo gurmado. Wararku waxay intaa ay ku dareen in caruurta geeriyootay dabkaasi ee uu dhalay askari ka mid a ciidamada ammaanka ee Somaliland, waxaana la sheegay in xilliga dabka uu kacayay ay hooyada iyo weliba aabahaba gurigu ay ka maqnaayeen, caruurta un ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale gurmad ahaan u tegay mas-uuliyiin oo horkacayay duqa magaalada Hargeysa Cabdixakiin Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo u tacsiyey. Hargeysa waxaa kusoo laabta gubashada xaafadaha uu dabka uu ka kacayo. Warbixinadan ayaan kusoo kokoobaynaa wararkeenii. Nabadgelyo, wararkeenii nabad.